Halkaana waxaa degan Wacbuud Abgaal iyo Harti Abgaal, gobolka Shabeellada Dhexe. Qor inay u qaataan xataa un baana lugtay ku dili karaan Al-Shabaab oo la sheegaa meesha joogo. Al-Shabaabka la joogo oo gobolka soo weerara ma 30,000 uu ka badan yahay? Waa kan dagaalka ha la galo, Shabeellada Dhexe ha la galo, intaa la galo, intaa la xabadeeyo. Yaa dagaalamagu hayo? Yaa soo jabay? Halkaana waxaa degan Wacbuud Abgaal iyo Harti Abgaal, gobolka Shabeellada Dhexe. Qor inay u qaataan xataa un baana lugtay ku dili karaan Al-Shabaab oo la sheegaa meesha joogo. Al-Shabaabka la joogo oo gobolka soo weerara ma 30,000 uu ka badan yahay? 30,000 muu ka badan yahay? Jufa yaro oo Abgaal ka mid ahaa haddii qorhood qaataan ii sheeg, Cabdalle Caruuna ku aada. Cabdalle Caruune ayaa ku filan oo la dhiirigeliyo. Abgaal Ismaan Sibu, Wacbuud Abgaal, Harti Abgaal, Wacbuud Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe u degaa. Daa'uudna masame gooftooda iyo Runirgood iyo dhulkaas Cadaanlixi dowladduna mana qabanin, welina laguma nagaanin. Meelaha la nageeyey sida Aadan Yabaal iyo Cali Guduud iyo oo lagu mintiday oo ciidanka xoogga iyo dalka ay qabteen oo Macaawisley laga abaabulay namaahan, mana la qaban dhulkaas. Walow dhinacan Daarunicma ragaan aad u jeclahay oo Daa'uuda ay ka dagaalameen oo hogaamihaya saaxiibkay Cabdi Taako Odaxow, ninkaas oo weli aanan wax mushaarana qaadanin, wax amaalana helin, asaga iyo raggii la dagaalamay ayna ahaaday in la dallacsiiyo lana qarameeyo asagii macaawisleydiisa, lana dhiirigeliyo meelaha dowladda federaalka ee layacdayna ka mid tahay. Dadka noocaasa in isheeg laga tago oo duurka lagu daadiyo, kuwii macaawisleya ku dagaalano dhulka ku xoreynana duurkaa lagu daadisho because Cali Guudlaawe. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, dadka dagaalamaya ee soo majeestayaasha ee dagaalamayo qaramay, nin kastana wax qabadkiisa ku qaramay, kaan wax qabayna ka tag. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, taliye, dalkaa u dhalatay, gobolkaa u dhalatay, weliba khaasatan waa gobolkaa ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, dadkuna waa dadkaaga, waana Abgaal Ismaan, waa nimanka aday walaalaha ahaayeen. Nin Abgaal Ismaan oo tuuladiisu xoraysan karna ma jiro. Urur, laba urur, saddex urur, 75,000 oo isgareen baas garayne aaween 40,000 militariga ahay. Halkan kuwaan la sheegaa jufo Abgaal ka mid ah aa raacday karta 50,000 haddii xataa oo Shabaab oo sheegaysa waxay galaan lama arko. Nimankooda Abgaalna waa in laga takhaluso. Dadkoodana weliba waxaan leenahay dadka oo soo wada Shabaabka oo Abgaale oo Shabaabka hogaamiyaha ha ka joogaano, ha ka waantoobaan. Haddii kale hoosaa la isula degaha. Ninka raba ha fahmo, haddii kale amii kale ha iska dhaafo, hoosaa la isula degaha haddaa cesho weysiin dadka oo hor jooga Shabaabka. Taliya Odawaaw soo bax, Aadabaalka soo bax, Cali Gudu carabka saaro. Nimanka dagaalamaya macawisleydahay ayaan dhaweed qor qarame, hal qaramay u gudbi madaxweynaha, hala qarameeyo. Tuulo kastoo Abgaal joogana ha ka dagaalamaano. Abgaalow, idinkana waxaa idin leeyahay tuuladiinna ninka tuuladiisa Shabaabka soo gala usay u taalaa ha xoreysto, dhibkana ha la joojiyo. Dadka waxaa rabaa marka inaan u sheego Shabeellada Dhexe waxaa ka jira xeeyiina ayaantaan laygu daldalaya. Xawaadle Xawaadle waa ka quwad, waxa waaye waa ognaa, laakiin kuwaan aad arki doontiin hadday kacaan. Abgaalow, aad hadlaya maanta gabartaadii goofkaaga inamaan la aqaanin. 15 sano ay Cali Guduud haysteen nimanku ay Aadan Yabaal dhulkaas. Maanta haddii lagu soo celiyo cunugii yarka iyo ninka dhashay 15 sano u jiraa. Wiilasha anagu tagna Cali Guduud iyo maalinka iyo maalin ka horreeyey iyo markaa haddaan dhex marayn iyo waana salaami waaya ilaa waxayba noo qabaan gaalo. Warka Shabaabay aaminsanaayeen iyo waxa Shabaab dhahayo. Hadda hadday sii qabsaanay 10 kala sii haystaan amba 20 sano waa deganaa jira Abgaal Ismaan dhulkaana lilihi. Intaas ogaadha, cadow waa idinnaha, garabkaan idinna, garabaan idinna. Waxaan rabaa markaan la hadla Shabaab, walaal, been ha u sheegin naftiina. Kuwa Shabaabka sheegayo ma idinkaa awood leh intaad ka diriri kartiin inaad dadka inta soo dhex gashiin, ciidankana aad ladinkugu dhex jiro, qabaa'iladina ladinkugu dhex jiro, oo mihi la jooga aad ma mihi soo gal laydiraa gala laydiraa aad geli weysiin, aadna geli kar. Waryaa, Kabaalla Wacbuudhan aad ugeli kart ma ugeli kartiin. Kabaalla Wacbuudhan ayaa goofkooda iyo gurigooda yaa aakaa saas ula rogo qoranka, waana ku ammaanan yihin. Madaxweyne, ku dhiirageli, kuna dallacsiiya, kuna waxay kuwa kaloo dhiman saasoo kale. Taliyaha xoogga tag, Nuur Dugle tag, goobta Abgaal Ismaan kulligood meel kasta tag, Galguluu tag. Dagaalka marka aan ka hadla dagaalka warka iskaga dhex qaadana. Dagaalka waa Ismaa Xaadool inuu ka dagaal gala meel heblo, Asaga iyo qabiil hebel, laba urur, saddex urur, amba guuta hebel, amba ishaag urur wixii loo helaya ay la dagaal galaan. Hadday eed keentana ay ku ammaanaadaan, kuna dalacaan. Hadday ammaan keenaanay ku eedo, hadday wax qaba waayaanay ku dallici waayaan, kuna eedaabaan. Dagaalka eed ha yeesho. Waa kan dagaalka ha la galo, Shabeellada Dhexe ha la galo, inta ha la galo, inta ha la xabadeeyo. Yaa dagaalamagu hayo? Yaa soo jabay? Sargaalkee soo jabay? Kee guulkeena? Taliyaha xooggay aheeday inuu auna tegin oo cadaloo kale iska fadhiyo amba Muqdisho ayaa furunta leenka ku jiro. Aaday meeluu fadhiyaa, meelu isaga waxaan war ku hayaa ciidamada taliyaha ururka iyo taliyaha guutada inuusan aadi karin meelu isaga tegin. War waxaas taliya guutiya taliya urur ku naqamaysan idinkan tegin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tuutaan aan ku jiro looguma talagelin, waxa moo shigshigaayo looguma talagelin, korkiisa nimaan birti u qoobay looguma talagelin, nafta Ilaahay ku gelshay go'ayso inay go'do inaa kala baqdo looguma talagelin, anaa carrada u dirirto u dhimato. Kuwa u diriro ammaanayna, laakiin kuwa la kudayo tuutaha in ciidanka xoogga dalka shaat, ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, aabbayaasha awoodda dalka Soomaaliya, ceebta ka joojiya, ceebta ka joojiya. Wax moo dhul ku socdo oo sheeg afar oo dhul ku socdo oo waxay yihiin lahayn oo indha caddaa aan ka soo kuda idinka yeeli ma aniga ma yeelayi. Aawa dagaalka lagu xiiqda? Aawa afarta tuuliyaa ku dhintay, afarta tuuliyaa ku dhintay. Walaalahay agoyar gaaban waxaan leeyahay gala dagaalka. Waa idinku ogaa dagaalyahana badanaa aa jiro, waxay jirna xagga iska dhiga. Waddanka annagaa iska leh, cidna loogama hibaysaa. Gala dagaalka. Jufo Abgaal ka mida, qola Abgaal mugay la dirirays, waxaa soo bixisiin waa ogahay, waxaa isku ridiin waa ogahay, saa isugu lidin kala celileen waa ogahay. Kuwaan la diriro taasna qabiilka Abgaalan leh. Jufo kasto ciidanka la howlgelaayo iyo aagooda taliya ku qalabsii, taliya xoog adaan kula hadlaya, ku qalabsii kuna dalacsii, hana xaqarin. Madaxweynaha qarankana sidaan leeha ku haqarin, korka ka rogso. Jufo kasto iyo aagooda iyo ciidanka waa in lagu daro oo la diriro sida heriran ay garabka u siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dadka ninka degan meesha hadda aniga jooga, aniga meesha ugu dambaysa yaa inaan kasoo warramo anaa layga rabaa. Waa meeshaan ku dhashtay, anaa layga rabaa inaan kasoo warramo inaan kasoo warramo intuu ciidanka xoogga una tegin. Horkaca ciidanka Macaawisleyda, horkaca. Madaxweyne kalka horaa ka il duufta Macaawisleyda ay xureen dhulka, dhul ku tuurta, ha ku tuurin dhulka. Qaramay qor, ninka raba qor, mushaarkiisna meel u saar, qor gooftoodana difaacdaan. Shirkayga jiraadmahaasaan ku soo koobayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha ogaato waxaa ka jira Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekadaasay ahayd. Cadowna soo jibiyana ma jiro, waxna jibi karana ma jiraan, Ilaahay unbaana jibi karo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.